Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdisalaad Maxamed, channelkana waa Kobcin Theory. Kusoo dhawaada. Haddii aad channelku cusubtahay, insha Allah subscribe saar si maaragta mar walba waxaan soo geliyo adigana ay kusoo gaaraan, gambaleelkana shido sidii oo kale. Marka channelkan waxaan kaga hadalnaa sidii onlineka ama internetka lacag looga sameeyo, maaragta ha ahaato affiliate marketing, ha ahaato maaragta online store, ha ahaato like drop shipping camal, ama ha ahaato print demand wax loo yaqaano, ama freelancingka maaragta qofka skillskiisa gadaayo, waxaas oo dhan ha aadaan. Marka laakiin maanta videogan gooni ahaan waxaan uga hadlaynaa maaragta sida lacag looga sameeyo affiliate marketing. Maaragta adiga haddaa lacag haysatid way fiicanta, haddaa lacag haysatidna si bilaash ayaan ku tusaya insha Allah. Marka video gudagelina, ha iloobin inaad subscribe saartid insha Allah. Marka computerkan tegayna hadda. Alright, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waa sidii maaragta aan idinka ballan qaaday, waxaan joognaa hadda diskiga computerkeyga. Marka waxaan tegaynaa internetka. Marka maaragta kambanida ugu waaweyn ayaa idin baraya marka hore si product loo helo affiliate marketing. Marka midka koowaad, maaragta meel waxaad tegi kartaa loo yaqaano Share a Sale. Share a Sale markaad tegtid, sign up ayaa leedahay. Halkana sign up markaa ku dhufanaysaa. Marka sign up adaadid, meeshan ay ku qoran tahay maaragta affiliate sign up, affiliate sign up ayaa halkaas ku dhufanaysaa. Marka markay ku dhufatid, waa iska sign up garaynaysaa. Kadib productyaalka kuu soo baxayaan. Midka xigo waxaa la dhahaa maaragta CJ Commission ama Commission Junction. Commission Junction ama CJ alla www.cj.com haddaa qortid uu kuu soo baxaya. Asagana wuxuu iskugu keenaa waa maaragta waa suuq waaye ama market platform waaye. Waa kana platform oo loogu talagalay advertiser. Marka adiga waxaa iska register garanaysaa advertiser oo kale. Marka halkana leedahay sign up. Marka sign up dhadeed, wuxuu fasax kuu siinayaa ama access uu kuu siinayaa in productyada ku jiraan halkaas aa xayeysiisid. Marka so marka midka xiga waa midka Commission Junction ama CJ ayaa loo yaqaanaa. Midka kale saddexaad oo caan ah, dadka badan ay isticmaalaan, asna waa kana. Magaciisa waxaa la dhahaa Click Bank. Click Bank asagana waa market maaragta marketplace waaye. Marka meeshan ay ku qoranta maaragta start maaragta here aa ku dhufani kartaa, laakiin meel dheer ku geenaya. Marka waxaad samaynaysaa click maaragta meesha ay ku qoran tahay login. Marka loginkeyga waxay soo baxayaa. Marka waxaad samaynaysaa maaragta meeshan ay ku qoran tahay create an account here, meeshana click ku siinaysaa, easy process uu ku noqonaya. Midka afaraad ee ka heli kartid product ah xaysiisid oo affiliate product ah xaysiisid wuxuu noqoni karaa halkan ay ku qoran tahay Digistore 24. Marka Digistore 24 isagana waa sidii oo kale, waa caan waaye, waa la yaqaanaa maaragta. Marka wuxuu leeyahay more sales, less work. Marka sale badanaa qabanaysa, sale badanaa sameynaysaa, less work aa sameynaysaa. Marka afartaas ayaa hadda ee maaragta oo meel ayaan ka heli karnaa. Mid marka maaragta for example hadda tusaale ahaan waxaan isticmaalaynaa, tusaale ahaan kan ayaan isticmaalaynaa. Marka Clickbank markaa ku dhufatid, maaragta waxaa kusoo baxaya pagekan. Pageka marka kusoo baxa, ku dhufanaysa meeshan ay ku qoran tahay, meesha ku qoran tahay marketplace. Marketplace markaa ku dhufatid, accounting waxaan u isticmaalaa la socda tutorial gelaya. Marka markaa ku dhufatid maaragta marketplace, waxaa kusoo baxayo pagekan. Meeshan all ay dhahaysaa. Haddii aas aa ogtahay waxa aad samaynaysid, haddaa niche waxaa la dhahaa maaragta productyaalka maaragta yani meel khaas ah ku jiraan. Tusaale ahaan health iyo fitness niche waaye, e business marketing maaragta waa another niche. Meeshan spiritual ay ku qoranta, new aging iyo alternative beliefs, self help, waxaan dhan waa home gardening, waa categories. Categoryaalkan waxaa loo yaqaanaa marka niche. Make money online waxaa jirto marka niche, nichekaasaan ku jira markani. So hadda meeshan waa marka lacag si online looga sameeyay waxaas dhan. Marka e business e marketing aa ku dhufanaysaa. E business e marketing markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxay productyaalkii ee maaragta ugu maaragta categorygaas amise qaybtaas ka mid ah ku jiraan keliya ayaa kuusoo baxayaan. Meesha maaragta ku qoran tahay rank. Rank waxa waaye sidii ee maaragta ay u kala hooseeyaan ama u kala koreeyaan ama qaabkii aad rabtid inay usoo baxaan. Haddaa click ku siisid, waxaa kuusoo baxayo intaan oo maaragta productigii maaragta. Marka hadda aniga muhiimadda waxaa waaye in aan maaragta aan helno low. Meeshan ay ku qoran tahay gravityga high aan ku dhufanayna, high to low. So marka waxaa noo soo baxaya midda maaragta hadda dadka ay xayeysiinayaan, high to low. Soo ma ahan?
Marka maxaa la dhahaya, kuwana ugu horeen $60 waay. Halkii sale aad samaysid commissionkiisa $60 waay. Marka haddaa keentid tusaale ahaan maaragta shan qof, shantaas waxaa ku dhufanaysaa 60, marka saddex boqol iyo dhowr dollar waay. Saasaa ku samaynaysa maalinkii. Haddaa sameyn maalinkii, haddaa rabtid inaad samaysid $100, laba qof hadday kaa gataan, that's $120 iyo maxaa la 24, 25 cent, $25. Marka saasaa lacag ku samaynaynaa. Marka badanaa maaragta waxaan ani dadka kula taliyaa in midka mid leh recurring. Recurring waxaa waaye micnaha waa wax mar kaliba oo qof laga qaadayo, like mar walba ama bil walba qofki inta uu ku jiro ganacsiga. Marka waxaan isticmaalaynaa, marka kan waxaan qaadanaynaa, marka meesha ay ku qoran tahay maaragta promote oo kale ayaan promote gare aan ku dhufanaynaa. Marka before we do that, ama intii aan sameynay ka hore, hadda tusaale ahaan kana ugu lacag badan, kana raba inaan ku dhufsado oo kale. Tusaale ahaan intaan promoting kole waxaan sameyni karaa meeshan ay ku qoran tahay affiliate page ayaan click ku siinayaa. Markaan click aan ku dhufto, wuxuu ii ogolaanaya in aan helo macluumaad i caawinayo ama material i caawinayo, resource i caawinayo si maaragta u sameeyo advertisement. Haddii maaragta landing page aan isticmaalayo, waa kan landing page kan camal ayaa ay soo baxayo, soo maahan? Haddii aan rabo inaan isticmaalo, okay, haddii aan rabo inaan isticmaalo email swipes ama email aan diro, haddii aan rabo banners inaan diro, haddii aan rabo rebrandable maaragta ama book oo kale, intaan ku qoraya. Marka so marka waxaan sameynaynaa buuggan ayaan download garaynaynaa. Si buuggaas aan u download garayno, rebrandable-kaas aan u download garayno, halkan ayaa waxaan ku dhufanaynaa maaragta maxaa la dhahaa, ii sheeg, username kayna. Usernameka waxaa ka helaysaa usernameka markaa aa gelisid halkan emailka aa gelinaysa ay kusoo diri lahaayeen. Marka waxaad sameynaysaa rebrand aa dhehaysaa. Markay kusoo dirayaan waxuu noqonayaa PDF. PDF kana marka maaragta ayaan xayisiin. Waxaa ka helaysaa meesha oo ii sheeg halkan waxaa ka helaysaa usernamekaaga, halkan aa ka helaysaa meeshan ay ku qoran tahay welcome ayaa usually ay ka soo saaraan. Marka halkan aniga keyga waa Cabdisalaad. Marka ha igu mashquulina. Marka laakiin haddaa furatid halkaas oo ka soo baxaya. Marka anyways, markii oo sidaas ay dhacdo ama maaragta ay kusoo diraan, waxaad tegaysaa emailkaaga oo maaragta meesha aa gelisay. Then caadi maxaa la dhahaye, emailkay kugu soo dirayaan. Kasii gudub. Marka waxaa kaloo samayn kartaa halkan markaad joogtid maaragta hadda marka waa noqonaynaa. Marka waxaan tegaynaa halkan meeshii ku noqonaynaa productiga naftirkeeda waa inaan raadinaa. Marka let's say waxay ahayd productigan. Marka waxaan leenahay promote. Promote markaa dhahdo, haddaa rabtid inaad tracking, waxaa waaye meesha maaragta aad ku xayeysiinaysid. Tusaale ahaan waa number amase magac gooniya loogu talagalay. Tusaale ahaan haddaa Facebook groups aad rabtid inaad ku xayeysiisid, Facebook group ku qoraysa halkaas Facebook. Haddaa ads aad maaragta aad ku xayeysiin rabtid Google Ads, Google halkaa ku qoraysaa. Haddaa rabtid inaad ku xayeysiisid maaragta Pinterest oo kale, Pinterest ayaa halkaa gelinaysaa. Haddaa ku xayeysiinaysid Bing ad, I think saan waaye, Bing ad aa gelinaysaa. Marka meesha hadda way fahantaa umalaynaa. Marka haddii aa isticmaalaysid maaragta wax loo yaqaano native, tusaalahaan native ads waa group oo maaragta dada website lagu xayeysiinaya jiro, native ads aa la. Marka native adskaas ayaa ku dhufsanaysaa. Marka si aad ku ogaatid yani waxa meeshay ka yimaadeen. So marka maaragta baalkan waxaa leedahay marka create. Markaa create garaysid, waa kana. Marka waxa hadda ka hadlaya kuu sheegaya waa kana. Make sure baalkan inuu kaa lumin. Marka waa koobinaysaa. Markaa koobisid ama meeshan aa ku dhaafi karta, you can come back for it. Marka website-kan qof kasta oo ku click siiyo waa qaadaysaa, waa xayeysiinaysaa oo click siiyo. Marka waa affiliate link, hub link aa la dhahaa. Marka affiliate linkigan qof kastoo click siiyo waxaa leedahay commission. Marka badanaa ma jeclo maaragta dadka oo sameeyo maaragta xayeysiinta Google oo kale, Facebook oo kale, Bing ad oo kale, ma jeclo baalkan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u bedelaynaa domain name aan gadanaynaa. Markaan domain name aan gadano, kanaan ku bedelaynaa. Marka waxaan leenahay like maaragta redirect.
Meel kale kanaan gelinaynaa. Marka si waa asagaan qarinaynaa, micnaha waa hyperlink al dhahaa, wuu qarsan yahay. Marka laakiin marka hadda tusaale ahaan waxaa ka heli kartaa, maaragta, laba meela ku diraya aa ka heli kartid ee maaragta oo cheap ah aa ka heli kartid, ii sheeg, domain. Marka meesha koowaad waxaa loo yaqaanaa Go Daddy, godaddy.com. Markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxayo halkan. Marka iyo sign in, haddaa sign in aa haysanin, kayga already automatic ku jira. Marka haddaan dhaho product yaalka aniga aan haysto, let's say my products, waxaa soo baxayo kuwan baalaana soo baxayo. Marka kuwa waa afar, one, two, three, four, five, four waay. Marka meeshan maaragta waxaa leedahay marka intaas hanaad aan ka isticmaala waa setup, maaragta, productyaal gooni ah. Marka laakiin haddaan ku noqono, okay, shop aan leenahay. Marka halkan ay ku qoran tahay, maaragta, try type the domain you want. Meeshana waxaa ku qoraysaa waxa adi aragtid inaad ka dhigtid wax la xiriiro sidii online lacag looga sameeyo, soo maaha? Marka work from home opportunities, let's say kan. Marka haddii uu soo baxaan fiirinaynaa. Marka wuu raadinayaa. Marka waxaa soo baxay $9 oo the whole year, first year $9, workfromhomeopportunities.org. Org ma rabno, marka waxaan rabnaa .com. Let's say .com. Wuxuu dhahayo midkan oo kale waa iska, maxaa la dhahaye, 1 cent waay oo 2 years. Marka work from home dash uu geliyey. Marka workfromhomeopportunities.ai, I think kan waa fiican yahay, waana cheap waaye, 50, maxaa la dhahaye, 50 .ai. AI had dad badan isticmaalaya, is gonna give us SEO ranking una siinaya. Marka laakiin waa fahantay micnaha ulajeedada aan ula jeedo. Haddana waxaad tegaysaa mid kale, waxaa jiro la dhahaa Namecheap, cheap.com, cheap, Namecheap ayaa jiro waxa la dhahayo Namecheap. Come on, asna waa sidii oo mid kale waaye. Marka meeshaan ku qoranta domain a kale, search domain aa dhihi kartaa. Markaa search domain aa dhahdid, resourcekan dhan hoos idinku soo qoraya, insha Allah, la socdaya. Marka sidii oo kale work from home opportunities marka aa geliyo, search aan dhahaya. Marka lasii wixii asana soo baxayo. Marka labadaas ku fiirinaysaa, kii ku fiican aa la baxaysaa. Marka waa kii haddaay oo kale soo maaratid, waa kana work from home. Haddaay wuxuu ahay, I think wuxuu ahay $4 inuu ahaa maleyna. Kana fiir, wuxuu dhahay $79 sanadkii u dhahaya. Marka kii ku fiican aa ka dooranaysaa. Marka kan oo kale hadda fiiri, maarata, $1 le waaye. Kan oo kale $1 waxaa $39 waaye. Marka labada website, kan wuu fiican yahay, kan lifeka, kan wuu fiican yahay, workfromhomeopportunities.pro .live, waxa dhan way fiican yihiin, .health caadi waaye. Marka waa midkii ku cheap ah adiga aa kari kartid oo fiican. Maaragta, qasab maaha inaa magac aa qortid meeshan work from home opportunity. Waa inaa qof oo hal abuur leh aa ahaatid oo maaragta aa fiirisid sida oo maaragta adig kuu fiican waa inaad samaysaa. So marka ka soco. Marka aa gadatid, waxaad tegaysaa productigii aa gadatay. Tusaale ahaan, markaa inta tagtid, productaa ku dhufatid, my product. Marka manage aa dhehaysaa. Manage markaa dhahdid, wuxuu ku geenayaa meel kale. Meel kale markuu ku geeyo, waxaad leedahay hoos usoo bax. Waa kana. Marka forward domain, meeshan forward domain ay ku qoran tahay aad click siinaysaa. Markaa click siisid, midkan oo maaragta waxaad dooranaysaa, maaragta, halkan intuu kasoo baxaya. Marka waa kana forward to any site. Marka waxaad leedahay halkanaa ku noqonaysaa. Halkaa marka ku noqotid, kiyaa soo koobinaysaa. Waxaa ku noqonaysaa haddana waa kan, waa affiliate linkigii oo aan kasoo qaadnay ClickBank. Waxaa kusoo noqonaysaa, maaragta, GoDaddy. Halkanaa gelinaysaa tusaale ahaan. Marka caadi, maxaa la dhahay, click siin, click inaan siima rabi, sababtoo ah automatically wuu galayaa. Marka waxaan sameynayaa iskaga noqonaya. Marka waxaa haysataa hadda, maaragta, si oo maaragta ku xaysiisid. Marka maxaa u baahannahay hadda? Waxaan haysanaa productiga aan xaysiin lahayn. Meeshii aan ka helnay waan sheegnay, productiga waan soo sheegnay, linkigaaga haysta. Linkigan qof kastoo imaado wax uu gato, adi waxaa leedahay marka commissionkaaga. So hadda waxaa inoo dhiman hal shaqo keliya, shaqadaas oo ah in oo ma aragtaa aan helno website lagu xaysiiyo.
Hadda productigii linkigii waan haysanaa, affiliate linkigii. Qof hadduu linkigaas ku dhufto, maaragtaa, oo na pay garaynayo.
Marka su-aasha waxaa ah, dadkii ku dhufan lahay see ka keenaynaa? Macnaha audience oo kale u baahan tahay. Haddaa waxaa idin tusay meel maaragta rebrandable-kii aan create garaynay, PDF-kii ayaan isticmaalaynaa, waa freebie, dadka dadaan siinaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa Pinterest. Marka dadka waxay u badan yihiin dadka danyarla ah. Marka waxaan isticmaalaynaa, insha Allah, unpaid ama free content, insha Allah. Marka haddaa channel ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, maaragta si channelka u taakulaysid, ana si hore ugu wada motivation way siinaya, insha Allah.
Waxaan tegaynaa Google. Google markaan tagno, halkaan waxaan qoraynaa Canva. Canva markaan qorno, canva.com na waxaa waaye waa design website oo loogu talagalay in oo maaragta aad ku create garaysid maaragta waxyaalaha oo loo isticmaalo, like marketingka oo kale. So marka halkan joogno, waxaan leenahay create a design. Markaan create a design aan qorno, meeshaan ku qoraynaa Pinterest. Marka Pinterest waxaan sameynaynaa pin aan sameynaynaa. Marka pinka waa kana. Marka haddaan maaragta meeshana waxaan leenahay, waxaan tegaynaa, marka meeshana ku noqonaynaa, we get an idea, download. Okay, marka wax saan camal eh, baalkan camal ay create garaynayna. Waxaan sameyni karnaa, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay maaragta text. Text markaad siisid, kana headline, meesha add headline. Marka halkaasaa ku dhufanaysaa, get paid to write from home, right? From home, I think saas in ayada malaynaa. Marka get paid to write from home. Marka textiga blue waaye, blue aan ka dhigaynaa. We have to match at least inaa u ekeysina waaye. Marka waxaan bedelaynaa marka textiga, waxaan bedelaynaa colorka. Colorka si aan u bedelo, eedaas aan ku dhufanaysaa halkaa. Marka light blue aan ka dhigaynaa right there. Marka waan bedeli karnaa kan, waxaan ka dhigaynaa, ana waxaan jeclay kan Montserrat aan ka dhigaynaa. Waa yareynaynaa, waxaan yareynaynaa si hal meel ay iskugu tagaan, sizeka yareynaynaa. Marka I think isna wuxuu ahay same thing. Yep, there you go. Waxaan geynaynaa halkan kore. Okay, that's enough. Markaa geyno, waxaan soo qaadaynaa. Marka waxaad tegaysaa si aad u heshid free ee maaragta, waxaan tegaynaa website loo yaqaano Pexels, pxexl, pexels.com. Marka waxaan type garaynaynaa meeshan ay ku qoran tahay women, let's see, with computer. Hadduu soo baxaan fiirinayna marka koowaad. Okay, there you go, wuu soo baxay. Marka qof gabar isticmaalayso computer, muhiimadda intaas waaye. Waxaan isticmaalaynaa kan oo kale. Marka free waaye, free download aa dhahaysaa, maantay. Marka free download aa dhahdid, waxaa ku noqonaysaa halkan kanna ku noqonaysaa. Waxaad leedahay maaragta upload maaragta photo. Haddana meeshan ay ku qoran tahay tegaysaa. Kii hadda ugu dambeeya u baahana, recently screen, I don't know goortii la keenay kan, 1253. Okay, kan waaye. Marka it doesn't look like it. Let's go to download. Okay, waa kana. Marka click, marka halkaasuu tegayaa, intaa keenaysaa. Markaa keento, let's see hadduu u baahan yahay maaragta make up to 500 per day doing easy work online. Make up to 500 per day. Kana hoos keenaynaa, dhib ma lahan, we can always adjust it. Okay, that's good. Text haddana aadaynaa, add text asaan qaadayna, halkan aan geenaynaa to $500 per day. What else? Per day doing easy work online, doing easy work. Was it at home or from home? Doing easy work online. Yeah, marka editkana ugu daran. We have to go back. Okay, Online. Okay, that will do it. Marka come on. Marka that's all we need to do. Marka waxaan sameynaynaa call to action waxa la dhaho inaan ku darno waaye. So marka waxaan leenahay get my access the report, right? So marka saasaan ku qoraynaa, waan soo jiidaynaa, halkana keenana. This is just editing here. Marka I think green will do it. Green ama red, something or like a different u baahannahay. I think we should go red. Waxaan ka dhigaynaa big. Let's go to here, increase the, okay, change this to this. I think that's enough. Weli inaa weynayaa jeclahay, so it's like way bigger. Access the report. Let's make it 80. Access the report. So marka waxaa sameynaysaa two things aa sameyni kartaa. You can share it. Share markaa dhahdo, meeshan ay ku qoranta Pinterest, laakiin waxay noqonaysaa Pinterest accountigaada inaad ku connect garaysid ama ku xirtid maaragta Canva gudihiisa. Haddii aad samayn karin, waa in aa maaragta anaa kutusaya meeshuu tagay, laakiin hadda si oo tutorialku noogu ficnaado, maaragta waxaa ku dhufanaysaa halkaas. Marka waxaa ku dhufanaysaa haddii aad board aad gudaha ku leedahay internet, maaragta Pinterest gudaheeda board aad ku leedahay. Marka aniga halkan aan ku dhufanaya. So marka waxaan leenahay access the report, access report. Marka waa un caadi, maxaa la dhahaye, on writing from home opportunities. Marka Pinterest waxaa waaye waa search engine waaye, sida Google oo kale oo yar. Marka caadi, maxaa la dhahaye, waxaan leenahay make, you have to get creative. In order to get creative, waxaan samayn karnaa meeshan intaad tagtid waxaa qoraysaa ChatGPT. Marka waxay noo fududeynaysaa inaan la imaano maaragta description oo maaragta ii sheeg description oo maaragta oo naga caawiyo search engine optimizationka. Pinterest description on Pinterest, write a Pinterest pin description on waxaan gelinaa open quotation, make $500 per day writing from home. Marka qobka marka saasaan leenahay. Marka wuxuuna siinayaa make it, wuxuuna siinayaa marka caadi ii sheeg kana kan oo kala qaadaysaa, copy garanaysaa, it doesn't matter, copy waxaa ku noqonaysaa halkan descriptionka intaa ku dhufanaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay destination ama dadka meeshay tegi lahaayeen ayaa marka caadi laskaaga baahan yahay. Waxaad tegaysaa, this is your final linkigii haddaa waay. Marka waxaad tegaysaa meeshan ku noqonaysaa baalkan download maarata file ay ku qoran tahay computerka ay click siinaysaa. Markaa click siisid, wuxuu tegayaa computerkaagu tegayaa. Marka right, waa kana PDF waay. Marka PDF kana furmaayo, waa kana alaabta haddaan diyaarinaynay. This is what we want people inay arkaan. Marka waxaa ku jira haddaa meesha maarata aan dhahno "Click here to find paid online jobs", waxaa ku jira ii sheeg usernamekaaga halkan ku jira. Qofkii halkan click ku siiyo, maaragta waxay tegayaan caadi, maxaa la dhahaya, productiga hadday gataan commission ay sameynaysaa. Marka anyways, sooma furno ha. Marka waxaan sameynaynaa, iskiga noqo kan, iska xir haddaa rabtid. Waxaan ku noqonaynaa ii sheeg Canva ku noqonaynaa. Marka halkan ayaan soo qaadaynaa, waxaan gelinaynaa reportkii, reportkan ayaan halkan gelinaynaa.
Marka I think inaan furno waay. Yep, waxaan sameynaynaa marka kan ayaan qaadaynaa, PDF waaye, copy. I hope inuu ogolaado. Marka halkan ay gelinaysaa. Hadduu ogolaanin, qaab kalaa jirto oo maaragta u ogolaanayo. Waxaa samayn kartaa Google Share, Google emailkaagu ku jiraa, Google Share ku dhufanaysaa. Marka linkiga meesha kasoo qaadaysa, shareable link intaa gelinaysaa. Marka wuu diiday. Let's see. Haddaa rabtid, waxaa qaadi kartaa linkigaasaa qaadi kartaa. Marka let's just say like caadi si gooneeda ayaan ku tusaara. Kanaan soo qaadaya, I'm just gonna copy it. And waxaan ku noqonaynaa halkan, waxaan tegaynaa halkan Pinterest and bedel halkan, waa kana shareable, waa kaasa. Hadduu ogolaanayaa, soo ma fahmin? Okay, waa kaa caadi. Maxaa la dhahay? Published. Marka published markaa dhahday uu dhaho, caadi waa arki kartaa, haddaa iska dhaafi kartaa. So let's go back, let's go to meesha aan kuu sheegay, Pinterest. Haddaa qortid, aad tagtid Pinterest, waxaad samayn kartaa marka halkan aad ka fiirin kartaa. Home haddaad tagtid, I think hoos aad tegaysaa, halkan aad tegaysaa, pins ay ku qoran tahay, recent haddaad tagtid, waa kana kii haddaan create garayna. Marka waa kana baalkii. Haddaan rabno waa edit garayn karnaa. Hadday dadka inta ku dhuftaan, maaragta, get paid to write from home 500 per day. Haddaan rabno maxaan samayn karnaa? Edit aan ku samayn karnaa. We can edit the pin. Marka get a report on how to make $500 per day online, no, per day from home online, right? Marka descriptionkii kana ku noqoni karnaa. We can just copy that. Waxaan ku noqonaynaa halkan, my Pinterest ku noqonaynaa. Waa kaa. Marka intaan ku dhufanayna, website-kina already wuu ku jiraa, asagaa save gareeyay. Marka haddaa rabtid, taga gelin kartaa, tags oo like oo loogu talagalay. Waxaa jiro SEO ga. Marka save aa leedahay. Marka dhac, waa kana. Dadka hadday halkan ku dhuftaan, product buu geenaya. Watch, waa kaasa. Marka product uu geeyay, kuwiisay qaadanayaan hadday maaragta make money uu leeyahay. Marka waxaa kaloo samayn kartaa website loo yaqaano, waxaa jiro Builderall. Builderall aa jiro, maaragta lagu dhiso landing page. Wax loo yaqaano maaragta landing page ayaad dhisaysaa, baalki haddaa gelinaysa. Haddaa rabta inaa maaragta tilaabo dheeraad aad sii qaadid, email dadka ka aruurisid, marka free waxaa siinaysaa PDF, emailka saas uga aruurinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa intaas idinku anfacay.
Haddaa videogaas wax faa'iida ah ka heshay, fadlan ha iloobin in subscribe aa saartay channelka, anigana ay taakulaysid channelka aad taakulaysid, si motivation aan ugu helo, hor aan ugu soo wado, maaragta waxyaalo badan aan usoo duubo. Marka insha Allah adigana qofka koowaad oo maaragta noqdo notificationka helo inuu noqdo. Waxa su-aal haddaa qabtid, fadlan hoos igu soo qor insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.